Another level waa wallah, waa isxirnay xal, waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa.
Samee abuu barya, codadka iga dubta, iga dileed, waa isdilaa markaa ku dhahay, waa yeelani ani adaa ku.
May, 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 waan isdilaa markaad lahayd codkaa waan haynayaa.
Ma dilay.
Codkaa waan haynayaa, anuu safetygayga yahay.
Hay, wardahabi ma wacde?
Anaa wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi kasoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay. Hadda wallahi waan kaa niyi jabay, bilaahi yaa ku dhaadna, waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meelaa iga baxsata la waa fahmay.
Habaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa idilaye.
Haye, raali noqo, inaan ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa gurigu Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax?
Waxaa ku raadinayaa.
Kowdhe, qof yaro bini'aadana, qof yaro bini'aadana naftaada ha u jari.
Maya, maya, ma walaal macaan, sama sameynaya, dhib ma noqo.
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha ha ha, weliba.
Abaay, waan duubtay intaana tankis, haye.
Ku sixraa abuu, walahi laak adduunyada cajaa'ib waa saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada meel idinka jeceliya. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaamin. Waqti la hadday idin tahayna soo tukada. Meeshaan ku yaabay baan fadhiyaa weli. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani way ka daaran tahay. Codad sira, muuqaallo cajaa'ib, tiim nafisoo laysoo dhex maro. Gabadhii Habboon filinka ku matelaysay, magaceeda miyaa Habboon la dhahaa? Filinkii Habboon gabadhii ku jirtay oo Habboon magacaabaa la oranayay. Rayaan Bajaaj waxyaabaha la yaab kale oo ay sheegtay waxaa ka mid ah: nin iyo naag isqabaa waa isjeclaadaan, waxay doonaanna way is yidhahdaan, waan isu calaacalaan, waa isu ooyaan, say doonaan bayaan. Ma runteeda mise waa beenteeda? Waa tig baa saaran, waa sax. Rayaan waa hadlaysaa iyadoo codod baa laga duubay. Marka hore waxaan ku hormaraynaa bal codadka laga duubay iyadoo ninkeeda oo calaacalaysa, iyada oo jawaab afka furatay. Waxaan arkay iyadoo 16,000 oo qof ay daawanayso oo ay ka hadlayso barnaamijka ka taagan baraha bulshada iyo codadka. Marka bal labadoodaba waa isu daawanaynaa.
Nairobi another level waa wallah, waa isxirnay xal, waa lay qaato, iska soo jaray. Okay, saas miyaa qurxo? Waa dhib ma laha eri, wax walbay dhacaan. Aniga wax walbana waxaa u cafinaya, doqonnimo igama ahayne. Waxaan islaama taqaanaa, wax walbo isaga sabar, naag walbana gurigeeda u sabartaa. Personal markaa qofka is rabtiin, laakiin markii go'aan qaadasho iyo kala tegid runa ay timaado, dee waan kala tagna. Dee maxaan isku sheegaynaa? Mida kale, aniga iyo Qamar inaada maqlina laga yaabaa. Aniga Qamar waa isfurnay. Qamar Suugaani aniga waan kala tagnay. Saas ay taa waxay dhahay saaxiib aan noqono, dad walaalaan noqono. Haddaad i carootay, hadday waxaa ku dhex mareen, hadday waxaas yani adigo iska fahmi kartaa. Okay baan ku yiri, xumaan nooma qaba, still waa wada hadalnaa, no problem. Laakiin alaabahan iyo DNA iyo naagta iyo aniga midna idiin sheegaya, wallaahi bilaahi, iisoo waxay yidhaahdeen bis 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi, wallaahi bilaahi otallaahi haddan soo dhigaya. 10 qofood hadday iisoo qorto naagaha soo qarxi.
Sometimes marka dad aad ku kalsoon tahay la joogto, wax badan baa qaldami karaa. Weligaa qof aad ku kalsoon tahay agtiisa waqti ha ku qaadan, weliba waqtiyada aad xaalada kugu furan tahay ama problem yar jiro. Sometimes bini'aadamka problem yar wuu ku dhacaa.
Xaaladu way iska iman kartaa, situation kuu kaa qaldami karaa iyo yacni sidaad rabtay si aan ahayn ba wax walba noqon karaa. Si adoo raba si maqaan noqotaa bay Soomaalida odhan jireen. Maad fahantay? Laakiin waxaynay ogeyn usheedu qofkaan u dhiibanayo, qaabkaan uga qaadanayona waan aqaanaa. Adduunyada wax.
Hay, Wardahabi ma wacde?
Anaa Wardahabi wacay, anaa tolkay oo dhan wacay oo idhi inaadeer Nairobi habi kuma yihi kusoo baxay.
Adiga markaas waa isqabnay. Hadda wallahi waan kaa niyi jaba, bilaahi yaa ku dhaadna waa iga niyi jabtay inaad irabin oo inacday oo meel iga baxsata la waa fahmay.
Abaay, ani stress ma qaadi karo, Ilaahay baa i dilaye.
Hay, raali noqo, inaan ku qasbaayana ma moodi jirin, ma fahanti?
Kowdhe, waxaan ku dhahay hees baan soo tumanayaa, waxaan tagayaa guriga Cujeeri, waxaad igu tidhi go'aan baan kala gaadhnay, ma kala tagnaa, sax mise qalad?
Sax.
De maxaa markaa walaalay macaan stress maxaa igu furayaba?
Sax, waa stress inaad isku furto qalad waaye.
Abaay macaanaad baan ku salaamayaa imaqana.
Dadaa hadda ku raadinaya.
Kowdhe, qof yaro bili-aadana, qof yaro bili-aadana naftaada ha u jarin.
Maya, maya, ma walaal macaan, sama sameynaya, dhib ma laha.
Waad noolaanaysaa, soo maaha?
Ha, weliba si
Abaay, waan duubtay intaana tankis, haye.
Ku sixraa. Abuu wallahi, laakiin adduunyada cajaa'ib waa, saaxiib.
Saaxiib, DNA baan ka qaadaya hataa waxaad i dhasho.
Hay.
Haye.
Taasaa iga gadan ani.
Ah.
Hay, waan kaa tegayaa, kuma socon laakiin.
Dee maya, xalay tole maxaan ku dhahay ani?
Waa kaa.
Qamaro.
Qamarow, ha igala tegin bahalka, ha igala tegin.
Oo garoon dhib badana.
Yaa, maxaa maqla? Ooyinba qalbi jabbaa.
Ah, ooyin kulaha.
Magaala joogis.
Dabay caynay waalidkood, bal aqoon ma iilaaba ani markay saaka igu soo kala haysay hooyaday caynayso oo dhima.
Yaa sheekada caawa micnaha inaan nimanka saf mara marti Cabaas iisoo qorqoraysiinin. Cabaas laftirkiisa beeshkiisa ay gelin ilmeyga abood waaye daqamaatiini, laakiinse labadooda mid isxaan iifa lama jirinba. Sometimes qof calafka iyo guurka waa ka xumaadaa, okay? Qofna si cadcaday uu iigu sameeyey, qofna si hoos hoosey uu iigu sameeyey, okay? That's why marka nin Soomaali sometimes materialkiisa tayo male markaa ku dhahayo. Hmm? Anigana qof xun maahay, laakiin qof kulkulula ahay, that's why.
Sheekada saas oo
May raalli waaba ka ahay, cadaanka idabigu lahaay, bismillaahi.
Idinka maxaa liidin dheh?
Hmm?
Ay gujiye.
Mid baa idin sheegayaa, qof hinaasaaya wax walba ka filo. Hmm? Ani wallaahi ma jecli inaa waxa gudaha privacyga sii galgalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi niyo ma aqaan dadku waxay u kala dhashaan dhiiranaanta iyo edabdarrada iyo falfalxumada lasoo saaro. Aniga waxaa jeclahay wax kuweeratile bulshada inaan ula hor imaado, laakiin falfalxumo iyo saqajaannimo iyo uselessnimo wallaahi lama hor imaan karo. Hmm? Ma hadda habar suugaani waa lacag weyn iga dhigaysaano, aniga aad qolal iga soo furanaysa idinkoo aniga dhali kara. Habriyaal, habriyaal, se wax idinka yihiin habriyaal? Dee idinka jacaylkiina kooda lin soo sirsirta, ooyow iska dhaafi adoo ninkaaga u ooyhaye, kan saddexow igu qabaye. Yah, idinkoo fooraraanay lahaayaa jaceyladiina koowaad qaarkiin, yah, laakiin gabar yaroo ya abuu aa iska dhahaysa waxaas wax weyn maahan. Haddaan duubi karaa xatee ee dhamaad iga yeesha. Qofka hadduu ya wax walba ka filo uu biyo kulul cabo. Hmm? Codka si fiican u dhageysto, wax big deal ma jiro.
Aboo bisaan dhahaa, waxaa kale iyo ama anigu lay kaarikeeha u keena waa may. Ninku jeclaa la guursadaa lahay, gabar ay soo qorto. Okay, qofka inay u jecel yihiin in kale ma wadnaha intaan ka qalaan eegaya? May, inta ani aan ka arkayne qof jecloo iila ekaay, laakiin sometimes labada indhood aa leedaha waa ku qaldaan. Mar idaga iyo waxaa la lahay mar la daga. Maxay ahayd maamahdi? Mar la daga iyo haddii mar labaad yacni marka koowaad uu qofku qayaano, mar labaad khiyaanadaas iska ilaalinaya iyo dabkaas. Codka atriishooyinka iga duubay muufigiina horta aan daawada keen mobilkan isii madaaraya. Wallahi rabbulkacba madaaraya, kansar laa urd waa fiirinaa bis, indhaha ku nuursanaa, indhaha bis ku nuursanaa.
Iska dhaaf gabdhahaas, iska dhaaf miyaanay gabdha dhashay. Gabaraa ku joogto, gabaraa dhali kartaa.
Aniga dadkii igu soo calaacalaacalaya qoraalka wax soo dhigaya dhahaaya, maxaa laga reebta? Wax badan baa hayaa, wax badan ma soo dhigaa, ma iska soo dhigdhigaa intaan xanaaqo oo shaydaan i dafo yaa. Aabbaha wasaxaa iga rabtaa? Aa adi miya? Dadka aan leeyahay waxa iga soo dhig, waxa idinka soo dhigaa telefoonkooda codka lagu duubay. Qamar Suugaanin waxay dhaheen waan dileedna codka. Dadka say u daynaa marka kulligood maa safka maro. Wallahi niyo sometimes noloshaaba dadka qaar isku quurinbo. Qamar magacaaga dhulka la galo, qofka iisoo qoraa ma magaceygu dhulka la geli karaa? Horaa isku qabnaye.
Jaabir.
Ciyaar bad meesha ku haysaan waa kuwaasaa naagaha aabihin wase.
Ha dhigin.
Dhigi ma haaf yaraa ka tusaa say isku aqoonsadaan. What the fuck? Oh. Maxaa igaga baahan tahay? Hee, naa wax ma soo dhigaa? Dhilay dhiladu dhashay, qadka iga bax, baloogan bugsaara adiga laftirkaaga.
Yaa waay.
Wax ma soo dhigaysa marka la iga badiyo? Wallahi waa soo dhigaa.
Iska dhaaf.
Qadka igaga bax. Adig naagaha difoosta ma u tahay? Yah, adig naagaha sababta aad difooso ugu tahay ii sheeg abaa.
Okay. Muuqaalka haaf yar idinka tusaa oo hordhacaya ee suga.
Yaana markiis.
Snapchat-kayga Rayaan Bajaaj la socda. Calaa kulli xaal waa soo dhigaa. Macsalaama. Snapchat ka fiiri. Mid idin sheega, live-kan waa idinkaga baxaa. Kow dheh, haddaa sameynaa. Let me show you guys. Haddaa soo dhigaa. Dee qof walba meesha dhuusad ku haysaa. Macsalaama guys. Snapchat-kayga hadda 2 minutes. Qofkan okay miya xaalka la hadal inay wax ii ahaynaaba u malayahaaba. Naagaha iyada may qolka micnaha urbud maa lagula haystaa? Weydii.
Halo.
Ha soo dhigin, ha soo dhigin kuta aabaha.
May, ma soo dhigayso. Hayso.
Haddii aanaa soo dhigata qabar sugaana soo dhigaya, iska suga, waxba ha soo daahin. Anaa hadda give me.
Haye.
Snapchat-kayga bis la socda. Calaa kulli xaal.
Diyaar.
Bye bye. No qadka waa idinkaga baxay. Wax weyna meeheen wax. Abaay, waa ku jeclaa muhurdikay leema dhahay. Ani tookadan waa lay gaaday, qofkan waa la gaadaa, waa laga badiyaa. Wax weyn miya? Ya mid baan idiin sheegayaana, nafsina waa iska jiri karaa, ma fahanteen? Way dhacdaa laakiin ma badno. De Qamar waxaan u malaynayaaba kama sii sheegaya saaxib. Waxaan ku leeyahay fasax maqli jirteen. Aniga Qamar Suugaani maalintan kala tagnay oon isdalaaqnay, asna go-aan buu gaaray, ana go-aan baan gaaray. Okay, maalintan Nairobi kasoo tegayna ahayd. Haddaad iga tagto islama sii socon doono. Okay, I'm ready. Ayadoo saas lay dhah, maalinkaad Nairobi ka tagto xiriirkan kuu jarayaa. Aanan u diyaarad soo qaata naagta saa u adagaa ahay sometimes, laakiin walacii baa inta qabsado jalaafo iyo xarag nina ee haystaa waa dheedheelaan. Caadi iska dhiga. Naag waxaa ag dhigteenbo another level. Marka caada la iska dhigo, wax weyn meesha ma yaalaan. Naag isku calacalay ahayd, ninkaana wuxuu isla qaqalajinayay cad buu iga duubay. Anna waxaan maagay meel uu Nairobi ka yaqaana ma jirta. Isku dabci intaad ku qaylin lahayd, guriga saaha ku yimaado. Dabciska aan isdabcinayaa waxaan dhahay, laakiin aan Ilaahay idinma tus anoo qaylinayo xanaaqsanna len, because sometimes waa xanaaqa. Aniga aadaa u dulqaad badana, waana ixtiraam badana, mana jecli xuduudka noloshayda. Aniga buugaa qortaa mida idiin sheegaya, qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas iyo qaladkaas aboo ha iga gelin. Abaay, adigana wax iisoo qoro.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nool kulanteed, warsan iyo warsan.